Dhulka innagaa iska leh, waa difaacanaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabduqaadir Xaaji Maxamuud, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, gudoomiyaha degmada Kismaayo, saraakiil ciidan ayaa maanta dhiirigelin iyo bogaadin ugu tegay ciidamada ku sugan furmaha dagaalka, kuwaas oo dhowaan cashir lama ilaabahana u dhigay maleeshiyaadka argagixisada. Madaxweyne ku-xigeenka oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka gadaal salaan sharafta mid mid u gacan qaaday ciidamada. Waxa uuna sheegay in madaxda dowlad goboleedka Jubbaland ay haatan ka go'an tahay sidii ay dalacsiin iyo dhiirigelin ugu samayn lahaayeen geesiyaasha naftooda u huray bulshada Soomaaliyeed.
Taliyayaasha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo saraakiisha iyo ciidanka Jubbaland qaybihiisa kala duwan iyo ciidanka SNA, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidankiina sharafta badan oo maanta horteeda taagan, waxaan idinkugu nimay marka koobaad inaan idinkugu hambalyayno, idinku garab istaagno, idinku dhiirigelinno howsha adag oo adagaa shacabkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna aad u haysaan iyo sida hagarla'aanta aad gudinaysaan. Jubbaland hal halkudhig bay leedahay maanta, halkudhiggaas oo ah midnimo iyo isku tashi. Waxaa idinku hambalyaynaynaa saa isugu tashateen, annaguna idinku garab taagannahay. Halkudhiggeennu waa isku tashi iyo midnimo. Guulaha aad ka soo hoyseen cadowga waa midaa shacabka Soomaaliya o dhan u soo hoyseen, shacabka Jubbaland u soo hoyseen. Waa idinku seexanaa, waan idinku soo toosnaa. Maanta halkaa waxaa u joognaa, idinku waxaad leedihiin dhiirigelin baad noogu timaadeen, annagana waxaa idinkugu nimaadeen dhiirigelisaan oo aadna farax gelisaan. Waadna farax geliseene, Ilaahay guusha aad keentay guulo fara badan inaa keentaan baan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan ku talagelaynaa inaan cadowga arxanlaawaha ah oo nabadiidka ah oo noolodiidka ah inaan ka guulaysano. Ilaahayna guusha annagoona waafajinaya, waana waafajiyey. Waxaan salaan iyo hambali idinkaga wadaa dhammaan mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo hambalyo iyo bogaado idin soo diray anigoo wakiilka ah. Ta labaad, ciidanka beriga hore iyo maantaba waxaa nooga muuqdo idadiilo, farax, ku tashi na farxad gelinahayo annaga iyo shacabka Jubbalandba. Waxaan kugu bashaaraynayaa, may maqlaysaan, inaad dallacaad deg deg aad helaysaan. Inaad abaalmarin deg deg helaysaan, inaad la socod iyo taakuleen joogta aad helaysaan. Intaasaan idinkugu bishaaraynayaa. Siduu dhaqsiyahana waa bilaabanaysaa in Ilaahay idinkiis saraakiisha sharafta la horteeda ka muuqda. Mar dhow garbahooda wax waa ka fiirinaya haddii Alla idmo. Mar dhow garbahooda wax waa ka fiirinaya, abaalmarinna waa imaanayaan. Cadowga ha layska xajiyo, ha layska tiiriyo. Waa idinla joognaa, waa idin garab taagannahay. Halkuu dhegeenno waa isku tashi iyo midnimo, midnimo, isku tashi, midnimo iyo isku tashi.
Booqashada mas-uuliyiinta ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay cashir lama ilaabaana ugu dhigeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay furmaha hore ee dagaalka ee Baarsanguun maleeshiyaadka gobolkooda uu sii dhacay ee argagixisada Al-Shabaab. Shirwa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.